Waxaan ahay lander, lander, libaanahay joogtaa lander, cadceedda la nuuraa, laciifka makhluuqo landheere, laciifka makhluuqo landheere. Waxaan ahay lander, lander.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabnaa inaan idinka ogeysiino xafladda weyn ee inoo soo socota, haddii Ilaahay ka dhigo, bisha 30-geeda insha Allah, oo ka dhici doonta Harriet Island Park. Ay isugu iman doonaan DJ, fanaaniin, faamiliyo, caruuro, siyaasiyiin iyo marti sharaf kaloo badanba insha Allah. Dee see you there baan leenahnay. Partyga May markay bilaabmato ilaa intay ka dhammaanayso, from day one until the 31st one celebrate garaynayna insha Allah, but we'll all see you there. Bring your flags, bring yourself, bring your energy, insha Allah, yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland iyo dadka jecel reer Somaliland dhan waanu idin wasalaanay. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa, aanu idin leenahay hambalyo, happy 18 May. Waxaan jeclaan lahayn si weyn inaad uga soo qayb gashaan sanadkan. Sanadadii hore lama mid aha, sanadkii aqoonsiga weeyaan. Maalintaana waxaa sidoo kale la socda yowmul ciid weeyaan. Marka ciidaha meeshii parka carruurta geyn lahaydeen, wax allaale wixii ciid ee loogu dabaaldegi lahaa ayaanu idinkula talagalnay. Hadday noqoto leexooyin, hadday noqoto xinna, hadday noqoto wax walba, diyaar baanu idiin nahay. Idinkuna si weyn u soo ajiiba maalintaa 30-ka bisha, xilli horena noo kaalaya. Waxaan idin leenahay dhammaan Somaliland dadkeeda ha jiraan, ha joogaan, cimri dheer iyo caafimaad iyo dalal badan oo aqoonsigeennu uu ku xigo insha Allah. Saasaan isku ognaa, waa inoo iyo 30-ka bisha.
Ahaa, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin reer Somaliland meel kastoo joogtaan waxaan dinay hambalyo, hambalyo. Waa sanad guuradii 35aad oo ictiraafkeedii wadata, hawsheedii wadata, xaabadeedii wadata. Haw hadalna kari maayo. Sanadkan baaga xafladdaannu samaynayno waxa weeyaan xafladaan loo kala hadhin oo ballaadhan oo ay marti badan nooga soo qayb gelayso. Dhallinyaradana haylaabina, fanaaniintii iyo DJ-gii iyo wixiina waa joogaan. Waxaan idin leeyahay bisha 30-keeda, intaa ka horaysana dabaaldegga sii wada. 30-ka May, May 30th, 30-ka May ayaynu soo khatimaynaa haddii la hidhaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastoo joogtaan reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka intii la odhan karaya waa la yidhi. Abwaankana waa soo dhaweynayaa, guddoomiyihiina waa joogaa, guddidii qabanqaabada xafladduna way joogtaa. De madaxda mijaala kale iyo madaxdii oreer way hadashay. Annagu waxa keliya aan mar walba idiin sheegayaa, hablaha quruxda badan ee xafladaha wada, hal ballan baan idin qaadayaa inaan hees idinka idiin soo sameeyo hablaha reer Minnesota. Insha Allahu wax fiican baa inoo dhici doona. Dabaaldeguna 30-ka bisha oo dhan inoo socdaa, May oo dhan innagaa iska leh. Maalintaasna waa maalintii ugu dambaysay, ciiddii baa isku xigta. Waa meelaan rabo ma igu helay ciiddii iyo ciiddii kale, labadii ciidood kalmardaas horta anay koobi igu xidhantay. Ciid haddaa maqashaan 2023 baan la nimi inay laba ciid, saddex ciidood wadda sanadkii u dhaco. Waa ciiddeeni May, labadii ciidood baa isku beegmay. Markaa waa wax weyn baa inoo dhici doona haddii Ilahay ka dhigo. Qabanqaabayaasha xafladda aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sanad walba way qabtaan, wax fiicanna way sameeyaan, waana kolley baalashaan ku duullo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhiig iyo dhuuxa reer Somaliland meel walo ay joogaan, dalka iyo debaddaba, inta caloosha ku jirtan xataa salaamaya ee soo socota. Intii dhimatana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Happy 18 May dal iyo debadba Somaliland, jiroo joog baan leeyahay, bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo nolol ayaan leeyahay reer Somaliland meelay joogaanba. Dee Allahayna barakeeya, waynu barakowna, inaga ictiraafkii la helaye. Dee maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay, awguuriyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland guud iyo dibadba waxaanu leenahay sanad guuro wacan wanaagsan. Waa sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimadeenna 1991 lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Dhammaan waxaan leeyahay Somaliland dariska guud iyo dibadba hambalyo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa aynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, innagoo nabada oo caafimaad qabnaa. Dhammaan guddideenna sharafta leh ee halkan taagan ee guddidii jaaliyadda ah waxay noo soo qabanqaabiyeen xalfad aynu maalinta 30-ka bisha Mey aynu ku dabaaldegi doonno meel park oo bannaan oo qurux badan, carruur iyo ciroolaba la wada iman doono. Waxaan dhammaan bulshooyinta Somaliland ee ku dhaqan statekan Minnesota iyo gaar ahaan magaaladan Minneapolis aan ugu baaqaynaa inay maalintaas si mug iyo miisaanla uga soo qayb galaan.
Waa maalintii farxaddeenna aynu dabaaldegaynay, si carruurteennana aynu u barno taariikhda waddankeenna iyo shucuurteenna waddan ahaaneed. Waxaanu idin leenahay dhammaantiin ka soo qayb gala maalintaas. Somaliland ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sanad guro wacan dhammaan shacbiga reer Somaliland ee ku nool daafaha dunida. Waxaan leeyahay happy 18 May. Halkaan joognaa waxa weeye waa Minnesota. Bishan May waa bishii ugu xafladaha badnayd. Xafladdu waxay noo bilaabantay May 12-keedii oo loo asteeyey Somaliland Americans. Waa maalin laynoo asteeyey, maalintaas bay ahayd guul inoo soo hoyatay weeye. Xafladdii baa inoogu xigtay iyaduna dabaaldegga 18 May oo ilaa maanta socota. Bishan oo dhan markaa waa dabaaldeg. Waxaan idinla socodsiinayaa bisha May 30-keeda in lagu qaban doono park oo carruuraha oo dhan la keeni doono. Dhammaan waxay u baahnaayeen waalid iyo carruur iyo aqoonyahan, wax kasta parkkaasaa laga helayaa. Please yimaada 12-ka markay tahay duhurkii. Halkaas wax kasta waad ka helaysaan, insha Allah bismillaahi kariim. Dabaaldegga ugu weynna halkaasuu ka dhacaya. Aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waxaa lagu soo celceliyaa oo la leeyahay parka carruur baa loogu talagalay, carruur iyo cirooraba waa loogu talagalay, dhallinyarada loogu talagalay. Waa maalin fun la qaadanayo, maalin hadal la isugu imanayo maaha, waa maalin calanka Somaliland loo dabaaldegaayo. So please, yaana loo malaynin in carruurtoo keliya. Carruurta waa waxyaaba ay ku ciyaaraan oo lagu baraayo dee Somaliland waxay tahay iyo activities gaara baa loo sameeyey. Laakiin we also have a DJ, fanaaniin baan haysanaa. We're gonna have fun, so calamaantiina soo qaata. Maaha maalin carruureed, waa maalin Somaliland oo isku duuban ay wada dabaaldegayaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ahay lander, lander, libaanahay joogtaa lander, cadceedda la nuuraa, laciifka makhluuqo landheere, laciifka makhluuqo landheere. Waxaan ahay lander. Lander.